Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta. Ka hor intaan muuqaalkan bilaabin, walaal waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like iyo subscribe saartid. Mahadsanid. Bilowga filimkeena maanta, waxaan aragnaa qof walba oo ku faraxsan yahay app la dhahayo Love Alarm. Appkuna wuxuu kuu sheegayaa inuu jiro qof ku jecel kaasi oo joogo hareerahaagii. Atriishada filimkeena oo la dhahayo Jojo waxay ahayd qofka kaliya ee aan dan ka lahayn arrintaasi. Iyadu waxay diiradda saartaa waxbarashadeedii, ilaan waalidkeedu kol hore ayay dhinteen. Waxayna la nooshahay habaryarteedii iyo gabadheedii, kuwaasoo iyada ka dhigto shaqaalo. Fasalka ka bacdi, Jojo waxay caawisaa habaryarteeda xagga dukaanka. Dabadeed waxay aadaa xagga baarka si ay ka shaqeyso si ay lacag u hesho. Xitaa qayb ka mid ah lacagteeda waxay siisaa ayeeydeedii, ilaan habaryarteeda lacag ma siinayso kadib markii hooyadeeda dhimatay. Mararka qaarna waxay cuntaa cuntada dhacday maadaama ay rakhiis tahay oo ayna iibsan karto. Maalin saaxiibteeda ayaa iyada u sheegtay inay soo degsato appka Love Alarmiga. Jojo ayaa iyada u sheegtay inay haysanin telefoonka oggolaanayo appkaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa wiil dhalinyaro oo qurux badan kaasoo la dhahayo San oo kasoo laabanayo America. Wuxuuna u baxay si uu u aado saaxiibkiisa kadib markii uu imaaday. Markii uu wacay isaga, saaxiibkii ayaa diiday inuu telefoonkiisa ka qabto. Muddo yar kadib wuxuu arkay gabar qurux badan taasoo kasoo baxaysa xagga. Saaxiibkiis Yongna wuxuu bilaabay inuu raaco iyada. Sanna wuxuu fahmay inuu Yong uu jecel yahay gabadhaasi. Intaas kadib Yong wuxuu saaxiibkii u sheegay inuu habeenkaasi baryo gurigiisa. Maalinta xigtay San markii uu yimid dugsiga, Love Alarmigiisa wuxuu bilaabay inuu si xad dhaaf ah u qayliyo maadaama uu yahay wiil aad u qurux badan oo ayna gabdhaha kulli ay jecel yihiin isaga. Si lama filaan ah wuxuu arkay Jojo. Waxayna bilaabeen inay is eegaan waqti dheer. San ayaa saaxiibkiisa Yong u sheegay inuu gabadhaasi jecelkiisa usoo bandhigto, balse Yong ayaa u sheegay inay mar walba la joogto wiil kale. Xaggaana waxaan ka baranaynaa in wiilka uu Yong ka wado uu yahay Sik, kaasi oo mar walba daba joogo iyada. Iyaduna ma jecla, mar walbana way ka dhuumataa isaga si uusan u arkin. Maalin maalmaha ka mid ah, Jojo waxay dareemtay inuu qof daba socdo iyada. Markii ay fiirisayna waxay aragtay inuu yahay San, kaasi oo u sheegay inuu u yimid si uu wax u sheego. Isaguna wuxuu ogaaday inuu ka helay, wuxuuna u maleeyay in iyaduna sidoo kale ay ka heshay isaga. Saas darteed waxay bilaabeen inay sheekaystaan muddo dheer. Jojona waxaa ka muuqday farxad aad u tiro badan, taasina waxay sababtay inay ka dayso dukaanka habaryarteedii. Markay imaatay habaryarteedu waxay ku qaylisay iyada, waxayna u sheegtay inay caawa ay cuni doonin cuntada. Dhanka kale San wuxuu saaxiibkiisa weydiiyey inuu jecel yahay Jojo. Jogna wuxuu ka diiday eedaasi. San ayaa u sheegay inay maanta kulmeen oo ayna wada sheekaysteen. Taasina waxay ka dhigtay inuu John uu dareemo maseer. Maalinta xigta xagga dugsiga waxaan aragnaa Don kaasi oo ah wiil zaa'id u hadlaynin. Wuxuuna jeclaa gabar la dhahayo Gumi taasoo ahayd gabadha habaryarta Jojo. Iyaduna ma jeclo isaga. Wuxuuna u diray message balse iyadu ayaa u jawaabi diiday. Taasina waxay ka dhigtay inuu ooyo. Jojo ayaa isaga aamustay, xagga isaguna uu siiyay telefoonka cusub kaasi oo oggolaanaya appka Love Alarmiga. Maalinta xigtay Sik ayaa soo galay fasalka San, wuxuuna isaga tusay muuqaalkii kaasi oo laga duubay isaga markii uu la joogay Jojo. Sikna wuxuu bilaabay inuu isaga tumo. Saaxiibkiis ayaa u yimid si uu u difaaco isaga, balse isaguna waa la garaacay sidoo kale. Markii ay Jojo maqashay midaasi, waxay aaday xagga Sik. Jojo ayaa weydiisay sababta uu midaas u sameeyay, isaguna wuxuu u jawaabay inuu ka helay iyada oona rabin inuu nin ku dhowaado iyada. Jojona waxay u sheegtay inuu Love Alarmiga uu soo dhicin, taasoo la micno ah inaysan jecel ka dhacaynin Oyoka oo ayna yihiin saaxiibo kaliya ah. Maalinta xigtay qof ayaa gruubka dugsiga kusoo diray muuqaalkii Jojo iyo San ay wada joogeen. Qof walbana wuxuu ogaaday inay isjecel yihiin. Gumi ayaa timid, waxayna bilowday inay Jojo cagajuleyso qof walba hortiisa. Waxaana baranaynaa inay saaxiibta Jojo ay ahayd qofka muuqaalka ka duubay kadib markay la joogtay San. Waxayna u samaysay midaasi ilaan iyadu waxay jeceshahay San, balse isagu ma oga inay iyada jeceshahay isaga. Isla markaasi San wuxuu Jojo u sheegay inay furato Love Alarmigeeda si uu u hubiyo in jecelkooda uu yahay midka saxda ah. Waxayna aadeen meel khaas ah oo ayna bilaabeen inay tijaabiyaan. Natiijaduna waxay ahayd in labadooda ay dareen isku qabeen oo ayna isjecel yihiin. Waxaana la yaab ahayd markay xagga fasalka usoo socotay, alarmigeeda ayaa bilaabay inuu qayliyo. Waxayna u malaysay inuu San u dhow yahay masaafo ku dhacayso 10 mitir iyada. Markay bilowday inay isaga raadiso, waxay weysay isaga, balse waxay aragtay saaxiibkiisa Jong. Wayna la yaabtay midaasi. Isaguna wuxuu ogaaday inuu Love Alarmigeeda uu soo dhacay. Wuxuuna gacanta ka qabtay iyada oona soo geliyay qolkeedii, ilaan wuxuu arkay San oo imaanayo. Markii uu San u soo galay, John wuxuu u sheegay inuu bannaanka u baxaan si ay arrimo khaas ah ka hadlaan. Markay break la gaaray, San wuxuu Jojo ka codsaday inay la baxdo si ay dalxiis u baxaan xagga xeebta. Iyada ayaa ka diiday oona sheegtay inay mashquulsan tahay. Wuxuuna siiyay kaarka cuntada laga cuno xagga dugsiga. Jojo waxaa ka muuqatay farxad aad u tiro badan, ilaan hadda waxay awooddaa inay cunto cuntada sida ardayda kale.
Kabacdina waxay fadhiisatay keliceeda. Dabadeed waxaan ogaanaynaa inay ardayd kale ay foodeeyaan iyada kadib markay xiriir la samaysay San. Isaga ayaa yimid oona fadhiistay dhinaceedii, wuxuuna siiyay qayb ka mid ah cuntadiisa oona u sheegay inay is ilaaliso oona si fiican u cunto. Muddo yar ka bacdi Gumi ayaa ardayda kale u sheegtay in Jojo ay lacag tugto San si ay cuntada dugsiga u cunto. San ayaa u yimid iyada oona u sheegay inaysan soo galin nolosha Jojo, wuxuuna ugu daray inuusan weligiis u jeclaani doonin qofka sideeda oo kale oona doorani doono Jojo. Habeenkii dhowr wargeysayaal ayaa u yimid hooyada San si ay interview ka qaadaan, waxayna iska dhigtay inay yihiin qoys faraxsan, iyadoo leh inay qabato shaqada guriga. Waxaana ogaanaynaa inay tahay hooyada saaxiibkiisa Yong oona ahayn hooyadiisa. Maalinta xigtay Jojo ayaa San ka ogolaatay inay dalxiis u baxaan. Dhanka kale Gumi waxay u imaatay Yong oona u sheegtay in waalidka Jojo ay dhinteen markii ay yareed. Yong ayaa xanaaqay oona iyada weydiiyay sababta ay warkaasi u sheegayso. Maalinta xigtay mid ka mid ah dabaqada dugsiga ayaa dab qabsaday, taasina waxay ka dhigtay in Jojo ay argagaxdo, waxayna bilowday inay xasuusato markay yareed, markaasi oo gurigoodu qabsaday dab. Iyaduna waxay isku dayday inay waalidkeedii kiciso, balse way maqli waayeen. Taasina waxay ka dhigtay inay xagga ku dhintaan, xagga iyaduna ay ka baxday oo ayna aaday ayeeydeedii. Intaas kadib San ayaa iyada u kacay dalxiis yar iyagoo la baxay mootadiisa. Isaguna wuxuu eegayaa quruxdeedii, haddana ma eegayo meeshii ay u soconayeen. Taasina waxay sababtay inay galaan shil. Hadda waxaa soo dhaafay 4 sano kadib markii la sii daayay app-ka Love Alarmiga. Shuruudaha arooskuna waa in Love Alarmiga ayaa lamaanayaasha uu caddeeyo inay labada lamaane uu alarmigooda uu soo qayliyo. Intaas ka bacdi guurkoodii ayaa la aqbali doonaa. Maalin Yon isagoo almiiteynaya wuxuu arkay meyd badan, taasoo ay dadku ku hareerayaan. Markii uu isku dayay inuu eego waxa dhacay, wuxuu arkay telefoon badan oo lagu tuuray dhulka oo tusayso Love Alarmiga. Waxaana ogaanaynaa inay yihiin dhalinyaro da'doodu ay u dhaxayso 18 sano ilaa 21 sano, kuwaasi oo isdilay kadib markii Love Alarmigooda uu soo qaylini waayay.